Iyo magaaladii baa iga muuqda.
Sax.
Si fiican baynu halkaa uga arki karnaa buurihii shishe iyo daarihii magaalada.
Sax.
Waa dhuun qorigaa la saarayaa. Waxaynu haddeer naqaanaa luuqadda casriga sniper, Cabdifataax.
Sax.
Adaan kaa faa'iidaystay.
Sax.
Waaba si fiican bay ugu beegantay.
Sax.
Marka sniperka haddeer jira ee casriga ah, Berigaa horena shiishyahanaa loo yaqaano.
Berigaa horena shiishiyahanaa loo yaqaanay.
Halkaasuu ninku fadhiyaa ama wuuba taagan yahayba.
Sax.
Iyadaa waxay u kala samaysan tahay qaybtii taagga Iyo qaybtii fadhiga.
iyo qaybtii fadhiga. Ninkaas waa nin taagan, kan waa nin fadhiya, waa saddex nin oo isgarab yaalla. Saaxiibayaal, waxaan ku suganahay magaalada taariikhiga ee Taleex. Halkanna waa goobihii taariikhiga ee saldhigga u ahay sayidka. Dabcan sheekooyin badan ayaa dhagahaaga kusoo dhacay oo la xidhiidha dhismayaashan waxay u kala taagan yihiin, laakiinse maanta ama saaka waxaan kuu hayaa sheeko ka duwan sheekooyinkii aad hore usoo maqashay oo ku saabsan dhismayaashan. Ma og tahay mise la socotaa in shiishyahanadii sayidku ay haayeen kuwa wacdaraha ka dhigay xilliyadii dagaaladu xalka ka socdeen ay u dhexeeyeen Daraawiishta iyo Ingiriiska? Ingiriiskuna taa sababteeda uu sababsaday inuu dib uga laabto oo kusoo dhiiran waayo qalcadda Taleex.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sal ly slam. Annagoo Taleexnaal kitaab taladii soo qaadnay, marka ugu horeysa Cabdifatax, kusoo dhowow magaalada taariikhiga ah ee Taleex, gobolka Sool, Soomaaliya.
Sax.
Halkan sidaa Cabdifataax carabka taabsiiyey waa meel ka mid ah goobihii Daraawiishtu ay dhiseen iyo sayidku. Waxaa la yidhahdaa Daar Ilaalo baanu hadda ku dhex jirnaa.
Waa daartii gaadhka.
Waa daartii gaarka gaarhayaha ama waardiyaha. Waa daar aada u dheer oo xaggaa inaga sarraysa.
Sax.
Dee dabaqyo dhaadheer bay ku leedahay oo la dumiyey. Su-aashaadii markaan usoo noqdo, halka kan aynu taagannahay waxaa idinka muuqata daldaloolo waaweyn oo dhuuma ah.
Oo waxba laga bedelay sidii loo dadalooliyey.
Oo aan waxba laga bedelin oo sidii Daraawiishtu u sameeyeen ah. Waxaa loogu talagalay waa meeshii rasaastu ay ka bixi jirtay, rasaasta bannaanka loo ridayo.
Meesha ka bixi jirtay.
Meeshay ka bixi jirtay.
Waxaana ka shisheeya bannaan.
Waxaana ka shisheeya bannaan.
Sax.
Marka way fara badan yihiin daldalooladu.
Sax.
Haddii aad si fiican u eegtaanna waa raarar bay kala yihiin, way kala sarsareeyaan, wayna kala hooseeyaan. Halkaa hadda gacanta aan ku hayo waa dhuun weyn, halkaa bannaankii iyo magaaladii baa iga muuqda.
Sax.
Si fiican baynu halkaa uga arki karnaa buurihii shishe iyo daarihii magaalada.
Sax.
Waa dhuun qorigaa la saarayaa. Waxaynu haddeer naqaanaa luuqadda casriga sniper, Cabdifataax.
Sax.
Adaan kaa faa'iidaystay.
Sax.
Waaba si fiican bay ugu beegantay.
Sax.
Marka sniperka haddeer jira ee casriga ah, Berigaa horena shiishyahanaa loo yaqaano.
Berigaa horena shiishiyahanaa loo yaqaanay.
Halkaasuu ninku fadhiyaa ama wuuba taagan yahayba.
Sax.
Iyadaa waxay u kala samaysan tahay qaybtii taagga Iyo qaybtii fadhiga.
iyo qaybtii fadhiga.
Xataa markaynu
Ninkaas waa nin taagan, kan waa nin fadhiya, waa saddex nin oo isgarab yaalla.
Waka saddex noos garab yaal. Halkan oo kale wataa waa taa sare, waa kuwa ugu sarreeya ka mid tahay. Halkanna way ka hooseysaayo. Waxaa loogu talagalay marka cadowgu fog fadhiga.
Fadhiga.
Markuu cadowgu kaa fog yahay, dee waad taag baad ku shiishaysaayoo jiifsan maysid, halkaasaad saaraysaa.
Sax.
Hadduu soo dhowaado nabarkaa hore aad la weydo, hoos baad usoo jiifinaysaa, halkanuu imanaya oo soo dhowaanaya.
Sax. Sax.
Waxaa jira kuwo kasii hooseeya, Cabdifataaxow,
oo hadduu jiif ku dagaalami karaa.
Oo hadduuna jiif ku dagaalami karo.
Sax.
Tan oo kale waa adiga arka.
Sax.
Tani waa kasii hooseysaa.
Waa afar.
Waa afar isdhinac yaalla. Waxaa loogu talagalay afar nin inay hal mar ka wada shiishaan.
Marka godadkan qalcaddan saa ugu dhisan way ku hareeraysan yihiin, waa siiro way ku yihiin.
Waa ku hareeraysan.
Si dhinac kasta haddii laga soo galo ay isdifaacaan.
dhinac Wakaa haddii dhinac jiho walba halkaa waa la mid dhuuntaa weynoo maskaxgaladu jiifta waa inaga aragna.
Sax.
Xaggana inu Cabdifataax u raacinaa, maasha Allah.
Sax.
Tani waa mid, tani waa mid ka hooseysa.
Tan waa mid kusii xigta.
Tani waa mid kusii xigta.
Sax.
Tani waa mid kale.
Sax.
Waana sidii ay u dhisnaayeen saa sheegtay.
Waxba lagama bedelin.
Halkan oo kale dhagaxaasaa ku yar gudban, haddii saa looga qaado waa adigaa ujeedo. Waa dhuuntaa weyn.
Waa godad taariikhiya.
Waa godo taariikhiya. Sidoo kale ilaa
Marka markaad haddeerto difaacyada ay ku jiraan ciidamadeen oo kale, bal maxay kaga dayan karaan xilliyadii sayidku halkan ay madaxtooyada u ahayd ee uu difaaca ku jiray ee cadowga dunida dee ugu awoodda weynaa, Ilaah baa awood weynay, uu la dagaalamayay, maxay ka faa'iidi karaan ciidankeena?
Sax. Cabdifatax, waa mahadsan tahay, waa su-aal fiican. Ciidankeenna iyo ciidamadeenna maxay kaga dayan karaan? Waxay kaga dayan karaan taxadar badan. Yacni sayidku wuxuu ahaa nin wadnaha farta ku haya, cadowgiisuna badan yahay. Marka meelaha ay uu dhisay oo dhan meel kasta sidaas uu sameeyey.
Sax.
Waa dhufays, waa ilaalo, waa shiish.
Sax.
Marka waxay kaga dayan karaan ciidamada muslimka ah meel kastoo joogaan. Innaga cadowgeena koowaad waa gaalo.
Sax.
Gaaladuna waad aragteen maanta inay tashadeen oo awoodaha ugu sarreysa iyo kuwa ugu dambaysa ay sheeganayaan. Marka waxaynu kaga dayan karnaa haddaynu nahay dadka muslimka ah inaynu dee sidaa sayidku inoo jeexay oo maaragtay uu horseedka ugu yahay halganka intaa leeg, inaynu dee inaguna kaga dayan karno tababarashada ciidamada iyo awoodaha iyo maaragtay la isticmaalo. 21 sano buu halgamayay sayidku. Gaaladii uu waagaa la halgamayey dee weli sidii bay u shaqaynayaan oo awooddoodii u badan tahay.
Sax. Sax.
Marka waxaynu ka faa'iidi karnaa taxadar fara badan. Waxaan aynu arkaynaa dhismaha intaa leeg, dhagxaantaas mitirada ah la odhan karo midkiiba waa 1 mitir meelaha ah. Dhismaha markaa eegtid feedho weynaantiisa ilaa 3 mitir, waxaa rag baa gacan ku dhisay. Marka dee maantana casrigu waa horumaray. Waa mahadsantaha Cabdifataax.